Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jeclahay, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicannahay, idinkuna inaa ii fiicantihiin baan rajaynayaa. Waa walaashiin Faadumo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idiin wada. YouTube-kay waan u xiisay, mafahanteen? 2 cisho maan ka maqnaa, waxba aanan soo gelinin. Marka waxoogaa waa iska yara caajisnaa, mafahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku iri, asxaabay, waxaa idinku yiri dawaad maqlayseen, waana loo aadbay salaadii maqrib. Marka inaan salaada soo tukadaan rabay, kabacdi codka waan kala jaray. Waa kanaa hee, magaaladii baan xaafadeedaan dhex wareegaya, ma fahanteen? Suuq yar ii dhow adeeg aan kasoo gataan soo aaday. Wallaahi alaabtii raash wixii khudaartii saa-id bay u kacday, ma fahanteen? Masar $8 baan kusoo adeegan jiray, ma fahanteen? Haddeer adeeg hadda aan soo gatay wuxuu noqday dhowr iyo toban doolar, ma fahanteen? Adigu total adeeg waxaan soo gatay, adeeg dhammaystiran iyo waxaan soo gatay chicken, 3 kiilo camal oo chicken ah. Marka asxaabteeda qaaligaa, 3da kiilo ee chickenka waxaa iga soo siiyey $8 camal. Marka wuxuu isugu jiray jiidh iyo midka lugaha, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, waxaa idinku iri adeeguna adigu $12 mise $11 camal meelahaas u ahaa. Marka xoogaa khudaartii yara qaali bay hadda noqotay, sidii hore ma ahan. Markii hore xoogaa waa ka raqisnayd. Halkanaa ninka waxaan dhahay, "Waryaa, YouTube baan ka duubanaya." Markuu markaasuu leeyahay, "Asxaabtaada igu salaan." Halkan gacantiisaa leleeyahay, ma fahanteen? Waxaasoo khudaaro meesha taalla iyo waxaasoo furuuda, liin iyo shamaam iyo saytuun iyo cambe mooye, waxa kale ma garanaya waxay yihiin. Bismillah, 114 nooc oo furuuda uba meesha ka buuxa. Ana wax ma dadka wax bahalkay wax macnaha wax aan aqoonin isku daya inay sameeyaan ma yihiin, fahanteen? Marka halkan waxaan ku uri dee waa adeega kusoo dhammaanay. Waxaan imi meel kaloo digaagii waxaas lagu qalo. Marka halkan ninkiisna dhahayay digaag isii. Halkana markaa digaagii waxaan ku uri dee asagoo diyaarsan buu meesha yaalayo, uu igu soo bacbi igu soo ridayay. Marka xisaabtaan ku uri, isheeg, 440, 440 bay noqotay. Haa, 440 geni, doolar ahaan waa $8 iyo sentiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, waxaan ku uri adeegeena waa soo qaadanay, gurigii baanu nimid. Bahalkaygina waa soo helay, ma fahanteen? Maxaa la jirtaa, baytaraaf ama badruul. Meeshan waan la yaabay ani, markaad waxeshid waxbaad waayeysaa. Hadda ayaamihii hore oo dhan waxaan la'aa baytaraaf, liin orange baan helayay haddeer, laakiin markaan baytaraaf kale liin orangegii waan waayey. Waxaan kasoo helay liintiini bambeelmadii, waxaas cagaarka waa liin bambeelmo, ma fahanteen? Marka iyada qurada dhiigga way soo celisaa, waa iska soo qaatay, ma fahanteen? Inaan isku shiitaan rabaa iyada iyo baytaraafka iyo kaarooto, insha Allah. Marka waa kaas ahay, halkan aan kusoo gurguranay wixii talaagadiibaa fahmaha aan dhaqisaan kuuri, walaalay kaalay dhaq bahashan, fahanteen? Wustag saasaana ma aysan lahayn, maandhowtaan si fiican u dhaqay, laakiin xoogaa wax yar bay ilaa lahayd. Marka inaa wixii oo nadiif wax u gurtaan rabaa. Marka ani wadnahaas ii xanuunayay, waxaan ku fahmi kaa walaa adigu inoo dhaq. Marka waa kaasaahee, waxaan kuri halkan aanu shaqaysananaa. Waxaan kuri de alaabtii aan dhaqayaa, bahaladan wax cadcad weeye. Marka markii aad gacantaada qoyanba haddaa saa u taabsisid, heer heer iyo waxay ku noqonaysaa iyo qashin qashin. Ana wix inay caddaan noqdaan baa rabaa, sidii lagu keenay inay iska bedelaan ma rabi. Marka waa inaan mar waliba oo aan kusoo gurayo aan khudaar iyo wax keensado aan gacanta iska mariya oo aan iska dhaqaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yiri, please haddaad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe noo saar oo muuqaalkan muuqaalkii kugu horeeya aad daawatid uu yahay, subscribe YouTube-ka noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, commentigiina quruxda badnaana insha Allah waa noo dhiirigelisa, nooga soo bixiya. Waxaa idinku yiri dee asxaabta nagu soo birtay waa soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Kuwii hore noo joogtagno aad bay u mahadsan yihiin, nala jooga. Waxaa idinku yiri dawa idinkaasa gabadhii niirada way iska caajistay, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartaan xaaladda. Waxaan ku iri.
Marka insha Allah Ilaahay hadda, laakiin maalin walba inaan muuqaal soo geliya waa jecel YouTube-ka, laakiin wallaahi markay kaa daba timaada ma garan, waa iska caajisa, in la caajisana maahan, fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku rida haddaa anigu yara caajisa, idinkuna ha caajisina muuqaalada iyo daawada. Oo tida kale muuqaalka please haddaa aa macnaha bilaabatay dhammayso. Waan arkay muuqaaladeeda badankooda ma dhammaysataan, yacni, ma fahanteen? Marka please asxaabay, muuqaalka ii dhammaysta, ma fahanteen? Ii dhammaystirta, ii daawada. Waa idinkaasaa like-tana noo saara, muuqaalka noola share gareeya. Baashi waa soo qalqalajinay. Marka halkana waxaan dhaqanaa yaanyadii. Yaanyadooda anu waxyaabaha aan ugu bogay yaanyadooda waa yaanyo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha iyo uurkaba deeqasa bay cidani haystaan, fahanteen? Marka ani yaanyada saaid baan u cunaa. Baradhada waxaan kasoo qaataa 2 kiilo, laakiin yaanyada 3 kiilo, 4 kiilo aan soo qaataa, fahanteen? Isla markiiba waa dhammaysanaa, waa yaanyo cun badanahay. Halkana waxaan kusoo dhaqayaa waa liintii, mafahanteen? Waa liin babeelmo iyo liin dhanaan iyo kaarooto iyo barbarooni, waxa dhan waa iska wada dhaqayaa. Kabacdi oga nadiifan talaagada gelinayaa. Ma jirto wax ustaga oo dee waxaan kuri maanta dhan farataa taabanayeen. Waxaan kuri daqiiqadii dad talaagada geliya, talaagada iyo ustaga sam, fahanteen? Marka waa meeshan ka fikirayaa. Marka waa wada dhaqayaa, ayagoo nadiifan talaagada ku guranayaa. Marka waa kaasahay asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkula soo dhadhawaada. Ayaanta viewskeena hoos buu dhacay. Faadumo ishaas idinka eegaysa, idinkuna isxilqaami maysaan. Isxilqaamo, viewska kor noogu soo qaada, noo soo laabta asxaabteena. Xagee ka dhacday ayaantan? Liintoodu saana cagaar u taha, fahanteen? Liinba beelma saa lagu yaha. Marka halkanaan kusoo guranaa baa idinku iri dee asxaabey, waxaa idinku iri weydinkaa weydinkaa.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Walaalahaygaan jeclahay, waxaa idinku yiri dee halkanaan talaagadii wixii kusoo gurguranaa, fahantee? Marba shay baan soo qaadayaa, mar waa soo gelinayaa. Kaamarada fahmaa ii haysa. Ciyaalka ila joogay, ma fahanteen? Jikada haddaan wax ka qabanayo, ayaga waxay usoo jaamgarayaan si maxaa kaa galay ah. Marka inay kaamarada barteena iga ridaan baa ka baqay. Fahmaan kuuri ii qabo, ma fahanteen? Marka hadda halkana waxaan kuri kusoo gurguranaa waxaas waaweyn ee liin macaan, liin babeelmada u eega, waa shamaam, ma fahanteen? Cambiya, saytuun, waxaas way ii yaaleen. Markaa shamaan baa soo gatay. Kii kale babaygiisna wuu yaalay, laakiin wax si bujuqsan buu ahaa, wax talaagad geli kara ma ahan, wax hadda in lagu shito keliyato loogu talagalay buu ahaa. Marka asxaabay, muuqaalkeeni waa gabagabo. Waxaan ku rid basashee baradhadina waa tana. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana, waxaa idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Bye bye, salaamu calaykum.